Xataa shirkadda Maandeeq shirkan siyaabuhu u dhacay bal naga warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii shilalku dee runtii way dhacaan. Wixii dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa qadaray. Gawaadhiduna dee halkan kawaankay ka soo baxaan, masaafo dheerna ma soo socdaane, intan sariibadaha ay ku socdaan waa sariibadii Waaheen buu u socday gaadhigu ilaa Ilaacadda. Marka aniga laftaydu waxaan maqlay 6dii barhkii ayaan maqlay shilka, markiina waan imi. Ma weli hadda darwalkii maan arag, inamadii dhaawacee gaadhiga saarnaana weli ismaanaan arag. Marka weli xaqiiqo ma sheegi karo sababta waxu dhaceen, laakiin inuu shil dhacay uun baan hubaa imaka hadda.
Dad badani waxay leeyihiin gawaadhidan shirkadda Maandeeq ay leedahay inta badan xawli bay ku socdaan, isla mar ahaantaasina waddadiioo cidhiidhiya ayay haddana aad u socdaan xawaarahoodu. Bal ka warran taasoo in badan shil gelin karta dadka waddada maraya gawaadhida.
Bismillaah, kolley iminka ilaa 13 sannadood baanu shaqaynaynay, shilalkayguna ma badna runtii markaad qiyaasto. Waa shilkii ugu cuslaa ee aanu maanta gallo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala runtii way wax badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlay. Waanay dhacaan dee runtii, cidhiirigana waad arkaysaa gawaadhida iyo waddooyinka iyo caynka yihiin. Baahina way jirtaa, sariibadaha iyo hiliblayaashu ay u baahan yihiin hilibkii in si dhaqsa ah loo geeyo, oo waxaad mooddaa kollayba hilibluhu waxa weeyaan iyo caanaha iyo qaadku waxyaabaha had iyo gooraale aan samirka lahayn weeyaane, si dhaqsaa in meesha loo taga ay teento. Waannu isku daynaa in badan hawshaa, darawaliintana waannu digniino badan waannu siinay, annagiyo taraafiguba hawshaa xil badan baannu iska saarnay. Waxaananu ku ballan qaadnay ninka xawli u socdaa intaa cidhiidhigaa ee suuqaasi in waxa weeyaan shaqada laga dhimo. Marka inta taxadirkayga waannu ka taxadirnaa, waananu samaynaa hawsha.
Bal waxaad ka warran
Shilka subaxnimadii 6dii subaxnimo gaariga halkaasuu ku dhacay, wuu soo yaro jiitamay gaariga, ma garanaysa. Marka saddex qof, darwalkiina xagga hore muraayadda horuu ka booday, laba qof oo kale oo shaqaalihiina way ka duuleen, inan bay halkaa madaxa ay bir ka gashay. Marka arrinka intaasun baanu arkaynay. Wuxuu siday gaariga hilib buu siday, hilib aad u culus buu siday, geel iyo looba. Gaariga waxaa lahaa shirkaddan baa lahayd dee hilibkana. Haa, cid kale waxba kumay noqon, saddexdaa qof ayaa wax ku noqday. Si culus buu u socday gaariga. Marka intaasaanu arkaynay, meheraddan aan haystay soo jeeda, marka intaasaanu ogeyn.
Ama warbixin ka dhiibaya shirkaddan Maandeeq ee Hargeysa ee u qaabilsan qaybta adhiga ee xoolaha, gaadiidkeeda waaweyn iyo kuwooda yararba subaxdii Ilaahay soo gooyaba xawaare ay ku socdaan waddada ay ku maraan ilaa iyo xeridhigta ilaa iyo kawaanka hilibka. Gaadhiga ugu yar 120 kilomitir buu ku socdaa. Wax caqliga galana ma aha. Waana magaalada gudaheedii, waa suuqii, waa cidhiidhi, waa dadkii. Subax walba salaadda subax masaajidka dadka ku tukanaya Ilaahay yaab buu keenay. Dhagax iyo sigada tuurayaan tolma mid baa dhacay baa la yaaba, subax walba waa la yaabaa. Kowdhi goobjoog baanu ahayn, waanu taagnayn, cidina noogama warramin. Waxaanu ku caddaynaynaa hadday u yaraato inay 120 kilomitir tahay socodkay ku socdaan xawaaraha. Markaa waxaanu wargelinaynaa ama farriin u gudbinaynaa laamaha hawshaa shaqada ku leh, sida ciidamada nabadgelyada waddooyinka, inay wax ka qabtaan. Kowdhe, gaadhigan iminka dhacay xawaaruu ku socday marka la qiyaaso ama la eego ama la miisaamo ama khubarada khibradda ula eegaan, gaadhigan taaliisuu kala jeestay iyo xawrihiisa 120 ilaa 140 waa laga yaaba inuu ku socday.
Bal ka warran dadka gaadhiga ku dhaawacmay iyo weliba siyaabaha yihiin.
Dadka gaadhiga ku dhaawacmay aad bay halis u taagan yihiin. Waxay saarayeen jambiga u sarreeya ayay saarnaayeen, jambiga iska lalaadiyaan iyagoo 10 ama 20 ah, gaadhi xawraa intaa le ku socda. Ciidamada nabadgelya waddooyinka waxaanu amar ku siinaynaa ama ku wargelinaynaa inay u qabtaan kilomitir 40 ilaa 45 kilomitir wax ka badan inaanu ku socon. Gaadhiga ku socda inay tallaabo sharciga ka qaadaan waafaqsan.
Markaa ma shirkaddan iyo khaliya mise waa shirkadaha hilibka qaadoo dhan?
Waa shirkadda Maandeeq ee qura ee hilibka qaada baabuurteeda. Kuwa qaadku ma socdaan sidaa. Ka qaadka markaa qiyaasto magaalada gudaheeda ilaa 80 ku socdaa kilomitirkiisa markaa eegto, maxaa u dhexeeya 140 kilomitir ilaa 120 kilomitir? Impossible, wax caqli lala yaabo weeye. Saasaan kaga baxayaa kuna wargelinayaa laamaha Hawsha ku shaqo leh ee amniga waddooyinka. Wasalaamu calaykum.